In ka badan 750 arday ayaa ka aflaxay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Hargeysa, waxaana xaflad ballaadhan oo arrintaasi loo sameeyey lagu qabtay huteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, taasi oo ay ka soo qayb galeen badi golaha wasiirada, waalidiin iyo weliba ardayda maanta qalin jabinaysay. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo waxbarashada oo ardayda la hadlay waxay ku booriyeen tacliinta ay maanta dhammaysteen.
Waxaynu u dabaaldegaynaa qalinjabintan ardaydan maanta ay halkan ay ka qalinjabinayaan, iyaga iyo waalidiintoodaba iyo macallimiintaba aada iyo aad baanu ugu hambalyaynaya. Waxaan idin leeyahay, arday yahay, aqoontu imkuunba idiin bilaabanta. Qofka guulaysanaya waa ka aqoonta sii haya ee shahaadada labaad qaata ee ka saddexaad qaata, oo shahaadadaha weliba waxaa ka sokeeya qofku inuu leeyahay hal abuur isagu wax ku soo saaraya. Waxaan idin leeyahay, aqoonta sii wada.
Munaasabaddan waxaa iska leh ardadan dhakhaatiirta leh, injineerada leh, qaybaha kale kala duwan leh ee qaarkood 7da sano soo halgamayeen iyo waalidiintoodii la soo dadaalayay ayaa munaasabaddan le in laga farxiyo, in lala taliyo, in lala baarigo, in laga qayb galo. Waxaa kale oo la leh maamulka jaamacadda Golis iyo kambasyadeeda kala duwan ee dhammaan gobollada dalka ka samaysan. Madashanina waa madal aqooneed, madal aqoon darro maaha. Waxa ka muuqdaana waa inay aqoon noqotaa, waxa lagala hadlaana waa inay ardada noqotaa. Marka waxaan leenahay axsaabta siyaasiga ah iyo ciddii kale badan ee cid doonaysa inay wax ka sheegataba, marka halkan laga baxay meel ka.
Cabdi Xuseen Gaas, guddoomiyaha jaamacadda Golis qaybteeda Hargeysa, waxa uu ka warramay maraaxilkii ay soo mareen ardayda maanta qalin jabiyey.
Ku qalinjabisay ayaan isugu nimid, taasun baanu maanta tiimku ahaa. Si fiicanna way u socotaa, xitaa qolooyinkii siyaasaddu way nala fahmeen. Waa in laga sheekeeyaa farxadda, himilooyinka ardayda halkan timid, waalidkood ku soo tabcay, ardayda soo dadaashay. Intaasaynu maanta wada joognaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay, muxuu ahaa, reerkii Golis ee taxnaa ilaa Laascaano, Ceerigaabo, Berbera, Burco iyo meelo kaleba, oon weliba iminkana qorshaha ugu jirno inaanu xagga galbeedka qudhiisa aanu gaadhsiino aqoonta, waayo jaamacaddan waxaa ka go-an in aqoonta ay fidiso. Wax lacagoo annagu aanu ka helnaa ma jirto.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Doctor Siciid Axmed, oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay, waxa uu ka sheekeeyey taariikhdii jaamacaddani ay soo martay iyo weliba haatan halka ay marayso.
Ardayda iyo waalidka iyo maamulka iyo macallimiinta Golis waxaan leeyahay hambalyo, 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 waan idin hambalyaynaynaa. Strategic plankii u horreeyaan dhignay wuxuu ahaa guusha ardayga, guusha jaamacadda, guusha waddanka iyo ictiraaf caalamiya. Intiiba Ilaahay wuu noo rumeeyey oo waan helay. Ictiraafka caalamigiina waxa weeye jaamacaddu inay hesho ictiraaf dibadda ah oo la ictiraafsan yahay, ilaa UK, ilaa Sweden, ilaa Kenya, ilaa iyo Suudaan, ilaa Itoobiya, waa kaa markhaatiga jooga. Intaba ictiraaf bay jaamacaddu ka haysataa. Ictiraafkay jaamacaddu haysataana waa kuwa ay Somaliland haysato. Ilahay idankii wax yar baa inooga hadhay ictiraafkii.
Ugu dambayntii mas'uuliyiintii ardaydani kala qayb galay farxaddooda maanta ayaa goobtaasi ardayda abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey. Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.